بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. إن الله إلهي يدافع ودفاعا عن الذين كوي آمنوا رميي مؤمنين إلهي با دفاع هيا، wuxuu ka difaacayaa gaalada shartooda iyo shirqoolkoodu ka difaacaya. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin mid khayaano badan kulligii, khawaankaasoo kafuurin kufrin badan Ilaahay ma jecla, waa gaalada. Udina waxaa loo ogolaaday liladiina kuwii yuqaataluuna lala dirirahayay, waxaa loo ogolaaday filqitaali, dagaalka loo ogolaaday inay dagaalaan. Maxaa loogu ogolaaday? Biannahum, bisababi annahum ayaga dulimuu in la dulmiyey sababteed. Maadaama la dulminayo, lala dirirahayo, lagu xadgudbahayo, ayagina Ilaahay wuxuu leeyahay dagaalkiibaa loo ruqseeyey. Wa in Allaha Ilaahay laqadiirun midkii awoodo weeye calaa nasrihim, kuwaas u hiilintoodana Ilahay midkii ku qaadira wey. Aladiina kuwii baa loo ruqseeyey dagaalka, ukhrijuu la saaray min diyaarihim guryahooda laga saaray, bikayri xaqina looga saaray xaq la'aan, ilaa an yaquuluu inay yidhaahdaan maahane rabbunaa rabbigeen Allaahu Allah wey, rabbuna Allahu inay yidhaahdeen mooye wax kale iyadoon jirin kuwa guryahooda laga saaray, kuwaas Ilaahay wuxuu u ogolaaday inay diriraan, Ilaahna inuu u hiliyo waa ku qaadir. Walowlaa dafcullaahi Ilaahay difaaciisa haddii lala yahay annaasa dadka uu difaaco bacdahum qaarkood uu difaaco bibacdin qaarka kale uu ku difaaco, lahudimat waxaa la dumin lahaa sawaamicu, sawmicado baa la dumin lahaa. Waa meesha ruhbaanta nasaarada ay ku cibaadaystaan, suufiyada nasaarada meelahay ku cibaadaystaan waa sawaamic la yihahdaa. Wa biyacun baa la dumin lahaa kaniisado, iyo wa salawaatun meelaha oo Yuhuuddu ay ku tukadaan, wa masaajiduna waa la dumin lahaa muslimiintu meelahay ku cibaadaystaan, meelahaasoo yudkaru fiihaa dhexdeeda ismullaahi Ilaahay magaciisa lagu xuso kaiiran in badan. Walayansuranna Allaahu Ilaahay waa u hiilinayaa man qofka yansuruhu Ilaahay u hiiliya. Ilaahay hiilkaagama baahne, man yansuru diinahu Ilaahay diinkiisa qofkii u hiiliya Ilaahay wuu ku dhaartay. Walayansuranna Allaahu, wallaahi layansuranna Allaahu, Ilaahay waa u hiilinaya oo u hiilinaya oo u hiilinaya man yansuruhu qofkii Ilaahay diinkiisa u hiiliya. In Allaha Ilaahay la qawiyun ku taagla weeyo hiilka awooda, qawi weeyo Ilaahay hiilka midkii ku qaadira wey, casiizun midkii cizila weeyo oo wax ka raynaya aysan jirin. Waa kaas. Aladiina kuwii baa Ilaahay u hiilinayaa in makkannaahum haddaan makanino oo gacanta u gelino fil ardi ardada dhexdeeda, afartan shay samaynaya. Kow, aqaamu salaata, salaada oogaya, wa aatawu zakaata, sakadana bixinaya, wa amaruu bilmacruufi, wanaaggana farahaya, wa nahow canilmunkari, xumaantana reebaya. Kuwa markii dhulka loo dhiibo khaslooyinkaa wanaagsan dhulka ku samaynaya, kuwaas Ilaahay wuxuu ku dhaartay inuu u hiilinayo. Walilaahi Ilaah bay u sugnaatay caaqibatulumuuri, arrimaha ciribtoodana Ilaahay baa iska leh. Wuxuu leeyahy Ilaahay jala jalaaluh wataqadasat asmaa'uh watacaala jadduh in Allaha yudaaficu can aladiina. Markii laga soo warramay nimankii gaalada ahaa ee yasuduuna fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa hor istaagayey, masjidulxaraamkana hor istaagahayey, yasuduuna can sabiili illah.
In aladiina kafaruu wayasuduuna can sabiili illah waalmasjid alxaraam, masjid alxaraamkii ummaddu u sinayd in lagu cibaadaysto oo cumro iyo xaj loo soo aado, kuwii hor istaagayay si guudna Ilaahay daacadiisa diidanaa. Halkan Ilaahay wuxuu sheegayaa kuwaas mu'miniinta Ilaahay inuu uga hiilinayo, inuu Ilaahay mu'miniinta difaacayo. Markii dee Maka la joogay, suuraddan waa suurad maki ah, mu'miniinta looma ogolayn inay jihaad galaan weli. Marka hadda makaa la joogaa, marka ballanqaad baa loo sii samaynaya. Lama amrin weli jihaadkii, laakiin in la difaaci doono, in jihaadka maxaan ku raha inay diriraan oo isdifaacan loo ogolaan doono baa loo sheegaya. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahy: in Allaha Ilaahay yudaaficu ama yadfacu, Ilaahay wuxuu difaacahayaa can iladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wuxuu ka difaacayaa gaalada shartooda. Waa kaas. Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla khawaanin, mid khayaano badan kulligiis, waa gaalada, khawaankoo kafuurin kufrin badan, kuwaas Ilaahay ma jecla, wuu ciqaabayaa. Lidaa Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa lanansuru ruslana, rususheenna annagaa u hiilinaynaa, iyo waladiina aamanuu. Saasuu Ilahay ku difaacaya. Marka waa kan sidii lagu difaacaya, malaa'ig cirka looga soo diri mayee, horta marka horeta ayagu inay dhaqaaqaan baa la rabaa, inay naftooda iyo maalkooda iyagu isku ay ku shaqo tagaan. Kadib markaas sidii la rabo Ilaahay ugu hilinaya, ama malaa'ig ha loo soo diro, ama maxaan ku rahay makhluuqaad kale ha loogu hiliyo, ama ayaga Ilaahay subxaanahu watacaala keligood raynta iyo qalabada ha siiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: udina waxaa loo ogolaaday, weli lama amrin jihaada, weli lama dhihin, laakiin waa laydii ogol yahay. Udina waxaa loo idnay liladiina kuwii yuqaataluuna lala dirirayo, ficilka majhuul laga dhigo, kuwa lala dirirayo waxaa loo ogolaaday. Wixii loo ogolaaday lama sheegin, waa kaas. Macnaha filqitaali baa loo ogolaaday dagaalka, maadaama lala dirirayo aan la daynayn oo la daandaansanayo, lagu xadgudbaayo, ayagana filqitaali dagaalkaa loo ogolaaday. Maxaa loogu ogolaaday? Sabab inay dadka iska maagaan baa maye, biannahum, bisababi annahum ayaga dulimuu, in la dulmiyey sababteed. Waa la dulmiyey, naftoodii iyo maalkoodii baa lagu xadgudbay, saasaa loogu ogolaaday inay iyaguna isdifaacaan oo diriraan. Wain Allaha Ilaahay laqadiirun midkii awoodo weeye calaa nasrihim, kuwaas loo hiilintooda, kuwaa in loo hiiliyo Ilahay midkii ku qaadira wey. Aladiina kuwii baa loo ogolaaday, liladiina laga bedelaya, udina liladiina yuqaataluuna, aladiina kuwii baa loo ogolaaday ukhrijuu min diyaarihim, guryahooda laga saaray, sida loo dulmiyey qaybo ka midow, dulmigii lagu sameeyey ee sababtiisba loogu ogolaaday jihaadka kaabaa ka mida. Aladiina kuwii baa loo ogolaaday ukhrijuu min diyaarihim, guryahooda laga saaray, biqayri xaqin, xaq la'aan looga saaray, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen maahane, rabbuna Allah. Maxaa lagu haystaa? Maxaa rabbuna Allah u leedihiin baa lagu haystaa. Waa kaas. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Wax kale laguma qoonsanayo, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdaan maahane, rabbunaa rabbigeena Allaahu Allah weeye. Hadda eragaas miyaa astaahila in qofka lagu colaadiyo? Maya, in lagu soo dhoweeyo astaahila. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaacidiisa iyo reebidiisa haddii la leeyahay, annaasa dadka uu reebo, bacdahum uu reebo oo kaafiriinta ah, bibacdin qaar kale uu ku reebo muslimiinta. Haddaan dadka qaybba qayb lagu difaacayn oo gaalada aan muslimiinta lagu difaacayn oo muslimiintu gaalada ka hortegayn, maxaa dhici lahaa? Lahudimad sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidu. Goobaha Ilaahay lagu cibaadaysto, lagu caabudo o dhan waa la dumin lahaa. Sawaamicdu waa jamcu sawmacatin, waa meesha ruhbaanta nasaarada ama kirishtaanku ay Ilaahay ku caabudaan, meelo ay dhistaan oo ay ku go'doomaan oo Ilahay ay ku caabudaan. Biyacdana waxaa la yidhahdaa kaniisadaha oo nasaarada, salawaadkana waxaa la yidhahdaa kaniisadaha Yuhuudda, masaajidana hadda waa xarumaha cibaadada muslimiintu ay ku cibaadaystaan. Marka masaajidda maaha inta kale, mar waxaa jidha ay wanaagsanaayeen intaan diimahooda la nasakhin, goobo cibaado oo wanaagsan bay ahaayeen. Goobaha cibaado Haddaan gaalada laga difaacinayo jihaad aan la farin muslimiinta oo Ilaahay uusan muslimiinta gaalada ku difaacin, goobahaas waa la dumin lahaa, gaalada qaalib noqon lahayd. Ee gaaladu waxa aysan goobaha cibaadada ugu tegi karin waxay tahay waa jihaadka muslimiinta u taagan yihiin. Haddii jihaad la waayo maxaa dhacaya? Goobihii baa la duminaya cibaadada, sida hadda ka socota Falastiin oo kale. Haddiiba jihaad la waayo oo muslimiintii jihaadkii ay ka fadhiistaan, lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun. Kuwaas maanta ma jiraane, waxaa jira maxay tahay? Waa masaajidu. Halkaas Baytulmaqdis baa laysku haystaa, Gaza wax alla wixii masaajid ku yiilay dhulka dhigan Yuhuudda. Waxaas maxaa keenay? Waxaa la leeyahay walowlaa dafcullaahi naasa bacdahum bibacdi, shirdimada yarta, kooxda yarta oo reer Xamaas iyo maxaanku idhahay wixii la jira maahane, wax kaloo maanta jihaad u taagan baan la arag. Bal wararku waxay sheegayaan mukhaabaraadka Yuhuudda iyo Maraykanku inay ka shaqeeyaan manaahijta Carabta, manaahijta iskoolada lagu dhigto ee Carabta inay ka shaqeeyaan oo faragelin ay ku sameeyeen, oo wax alla wixii jihaad ku saabsan la rabo in manaahijta laga tiro, laga dhammeeyo sideedaba, si da'da soo koraysa aan loogu beerin ruuxul jihaad, si aan loogu beerin. Warar xooggan baa sheegaya, yacni Khaliijka iyo Carabta in badan oo ka mid a manaahijtooda in gacanta lagu hayo, iskoolada iyo madaarista yacni duruusta laga bixiyo gacanta in lagu hayo, oo wax alle wixii jihaad iyo sheekadiisaba in manaahijta laga saaro oo laga dhammeeyo. Ma aqaan hadda kuwanaga inay ku jiraan iyo in kale ma aqaan. Manaahijteenna hadda dadka dhiga bal hala weydiiyo, tarbiyada iyo maadada jihaadka ma ka mid tahay mise ka mid maaha? In la baar arrinta, arrin mukhaabaraadka Maraykanka iyo Yuhuudda ay ka shaqeeyaan, inaan loo ogolaan, maxaan ku idhaahay, wax alle wixii jihaad ka sheekaynaya duruusta yani iskuullada inaan lagu bixin. Laakiin waa Ilaahay mahadiisa, masaajidii baa lala fadhiyaa oo iskoolada ka fara badan, masaajidii iyo meel walba ah baa jihaadka lala fadhiyaa. Walowlaa dafcullaahi, Ilaahay difaaciisa haddii la leeyahay, annaasa dadka uu difaaco, bacdahum dadka qaarkood uu difaaco, waa gaaladee, bibacdin uu ku difaaco, waa muslimiintee, lahudimad waxaa la dumin lahaa sawaamicu, sawmicado, iyo wa biyacun, kaniisadaha oo maxaanku raha nasaarada, iyo wa salawaatun, kaniisadaha Yuhuudda, iyo wa masaajidu baa la dumin lahaa. Ee dadkaa Ilaahay qaybba qayb ku difaacay, intaasoo yudkaru fiihaa dhexdeeda ismullaahi lagu xusahayo kaiiran in fara badan. Kuwan oo sawaamicda iyo biyacda iyo salawaadka marbaa Ilaahay lagu xusi jiray, sooma? Markay wanaagsanaayeen oo diintooda aan la nasakhin oo iyagu tabdiilka iyo taxriifka ayna samayn ya oo ayagu sharciga ay ahaayeen, Ilahay baa lagu xusi jiray. Hadda laakiin meesha Ilahay lagu xusaa kaliya waa masaajidda, mawaadicdaasoo yudkaru fiiha kulligeed, ama masaajidda keliya, masaajidoo yudkaru fiiha, masaajidda keliya laga sifeeyo dhexdeeda ismullaahi lagu xuso kaiiran in badan. Walayansuranna Allaahu, Ilaahay waa u gargaaraya oo u gargaarahaya, man qofka yansuruhu, Ilaahay diinkiisa u gargaara. In Allaha Ilaahay la qawiyun ku taagla weeyo, gargaarkaas Ilahay waa awoodaa, casiizun Ilaahay midkii cizila weeyo, wax ka rayn karaa ma jiraan. Aladiina kuwii baa Ilaahay u gargaaraya, mantaa laga bedelaya, walayansuranna Allaahu man yansuruhu, aladiina kuwii baa Ilaahay u gargaaraya, in makkannaahum haddaan u dhiibno, fil ardi ardada, aqaamuu salaata salaada oogahaya, wa aatawu zakaata zakadana bixinaya, wa amaruu bilmacruufi wanaaggana farahaya, wa nahow can ilmunkari munkarkana reebaya. Dadka Ilaahay u hiilinaya waa dad markii Ilaahay u hiiliyo dhulka ay qabsadaan wanaaggan samaynayo. Ama kuwa Ilaahay ogyahay inaysan wanaaggan samaynayn loo hiili maayo. Weligaa dagaalan haddaa rabta. Walilaahi Ilaahay bay u sugnaatay caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda Ilahay baa iskale. Wain yukadibuuka nabiyow hadday ku beeniyaan, faqad kadabad waxaa beenisay qablahum kuwaan hortood qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisiibaa Nuuxan beeniyey, wa Caadun reer Caadna Huudan bay beeniyeen, wa Hamuudu reer Hamuudna Saalixan bay beeniyeen, wa qowmu Ibraahiimana waxay beeniyeen Ibraahiima, wa qowmu Luudina Luudan bay beeniyeen, wa asxaabu Madyana, Madyan meesha layahay asxaabteediina Shucayban bay beeniyeen, wa kudiba Muusaa, Nebi Muusena waa la beeniyey, Fircawn iyo qoomkiisii baa beeniyey. Fa amlaytu, Ilaahay wuxuu leeyay waan u kaadiyey, lilkaafiriina gaaladii baan u kaadiyey, uma deedna akhadtuhum waa qabtay. Kiiskii markuu u buuxsamay Oo meeshii lala rabay ay tageen. Uma akhadtuhum, waan qabtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: fakayfa, sidee buu kaana ahaaday, nakiiri, aniga inkiridayda oo kuwaas wixii ay samaynayeen inkiridda aan ku inkiray oo qabashada ahi sidee bay noqotay? Soo meeshii la rabay kamay soo bixin, sidii la rabay soo ugumay dhixin. Meeshaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qalbiga loo dejinaya. Waxaa loo samaynaya waxa la yidhaha tasliya, waa la maaweelinaya, ilintaa laga tiraya. Haddii ay kuwaani ku beeniyeen, dee nebiyadii adiga kaa horreeyay waa la beeniyey. Idaa camat ilbalwaa haanad, beladu hadday caam noqoto oo wax lagula qaba ay noqoto, waa sahlanaataa. Marka nabiga Ilaahay wuxuu ku leeyahay: wain yukadibuuka, nabiyow, hadday ku beeniyaan, faqad kadabat waxaa beenisay qablahum hortood qowmu Nuuxin baa beeniyeen. Yay beeniyeen? Nuuxan. Wa Caadun, reer Caadna way beeniyeen nebigoodii oo ahaa Huudan. Wa Hamuudu, reer Hamuudna waa beeniyeen, Nabi Saalix bay beeniyeen. Wa qowmu Ibraahiimana way beeniyeen Ibraahiima. Wa qowmu Luudinna waa beeniyeen Luudan. Wa asxaabu Madyana, Madyan meesha la asxaabteediina waxay beeniyeen Shucayba. Wa kudiba Muusaa, Nebi Muusena waa la beeniyey. Fircawn iyo qoomkiisii baa beeniyey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: faamlaytu, waan u kaadiyey, liladiina kuwii, faamlaytu lilkaafiriina, kaafiriintii baan u kaadiyey, uma deedna akhadtuhum, waan qabtay. Kuwaana iska daa, waa la qabanaya wey. Kuwaana waddadii kale ku joogaan waa la qabanaya. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: fakayfa, sideebu kaana ahaaday, nakiiri, inkiridaydii oo kuwaani xumaantii ay sameeyeen inkiriddii aan ku inkiray, ciqaabkii aan ku qabtay, sideebuu noq, sidee buu ahaa? Meeshii la rabay buu dhacay, sidii loogu talagalay buu dhacay. Wuxuu leeyahy Ilaahay jalla wacala: faka'ayin, in badan oo min qaryatin, qaryo ah baan ahlaknaahaa, qaryadaa halaagnay, wahiyana xaalada daalimatun, qaryadaasi tu dulmi samaysay ay tahay. Fahiya, qaryadii, khaawiyatun, tu dhacday wey, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii mid ku dul dhacday wey. Wa bi'rin, wa ka'ayin, in badan oo min bi'rin ah, ceel, bi'radaasoo mucadalatin, la dayacay baan ahlaknaaha halaagnay. Wa qasrin, wa ka'ayin, in badan oo min qasrin, sar ah, qasrigoo mashiidin, la kor yeelay baan ahlaknaa halaagnay. Afalam yasiruu, miyayna socon, fil ardi, ardada dhexdeeda miyayna ku socon, oo fatakuuna lahum, ay u sugnaato, quluubun, qalbiyaal, quluubtoo yacqiluuna bihaa, ay wax ku gartaan, ow amase aadaanun, dhago, dhagahoo yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan. Fa innahaa, fa ina alqisata, qisadu waxay tahay, laa tacma alabsaaru, indhuhu ma arag beelaan, absaartan dadka ma arag beelaan, walaakin tacma alquluubu, quluubtiibaa indha beesha, allatii quluubtoo fi suduuri, xabadyaalka ku jidha. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ku cibro qaataano ummadihii ka horreeyey wixii ku dhacay. Wuxuu leeyahay: faka'ayin, in badanoo min qaryatin, qaryo ah baan ahlaknaahaa, qaryadii halaagnay. Qaryada ahalka un baa loo jeeda. Wahiyana xaalada qaryadaasi daalimatun ay tahay. Qarya waxma dulmisee, ahalkeeda wax dulmiyo wey. Wahya fahya, marka qaryadaasi khaawiyatun, tu dhacday weeye oo calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii bay ku dul dhacday. See baa laga wadaa? Yacni curuushta waxaa la yidhaha saqfiga guriga kor ka saaran. Marka hore waxaa soo dhacay qaryadii markii la halaagayay saanqaafkaa soo dhacay gab. Markuu soo dhacaa derbiyadiina ku soo dhaceen wey. Fahiya khaawiyatun calaa curuushihaa, waa saas, saanqaafyadii bay ku duldha. Derbigu marka hore ma dumin, kor buu ka soo dumay gurigu. Markii saanqaafkii dhulka tegey, deedna derbiyadii baa ku soo dhacay. Waa kaas. Fahiya, qaryadii, khaawiyatun, tu dhacday weeye, calaa curuushihaa, saanqaafyaalkeedii bay ku dhacday. Wa bi'rin mucadalatin, ka'ayin, in badan oo min bi'rin, ceel ah, bi'rigaasoo mucadalatin, la dayacay oo wax ka cabaya aan la arag. Alaabtii lagu cabi lahaa iyo xargihii iyo wax walba waa diyaarsan yihiin, laakiin wax ka cabayaan la arag, ama wixii lagu cabi lahaabaa ma jirinba baan ayadana ahlaknaa halaagay. Wa qasrin, sar, wa ka'ayin, in badan oo min qasrin ah, qasrigoo mashiidin, la maxaan ku dhaha, la nuuradeeyey, ama mashiidin la kor yeelo, aad loo dheereeyey baan asna ahlaknaa halaagay. Imisaan sare dhaadheer iyo ceel iyo qaryooyin imisaan na ka dhigin. Afalam yasiruu, miyayna socon, fil ardi, ardada miyayna ku socon oo ay ku cibro qaataan waxaas, oo fatakuuna lahum, ay u sugnaato, quluubun, qalbiyaal, quluubtoo yacqiluuna biha, ay wax ku gartaan, ow amase aadaanun, dhago ay u sugnaato, aadaantoo yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan.
Qofku hadduusan dhul marin, maxaa tidhahdaan? Ninaan dhul marin dhaayo male bay yidhahdeen. Dhaayo male, macnaa caqli male, indha male, dhaga male. Qofku hadduu guriga hooyadii un iska joogo keliya, meeshuu ku dhasho ku barbaaray hadduu fadhiyo, waxay u joogtaa bakayle intee kale egyahay bay u joogtaa. Waxaan gurigiisa iyo hooyadii iyo carruurtii uu la cayaari jiray ahayn uma muuqdaan. Laakiin markuu qofku adduunka maro, caqliba u kordhay. Caqligu laba qaybood wey: caqli qofka Ilaahay ku abuuray oo uu ku dhashay, iyo caqli uu kasbado, waayaha uu ka kasbado, waayaha iyo adduunka uu marayo iyo waxa uu la kulmayo, caqli uu ka kasbado wey. Marka nimankaani maxay dhulka u mari waayeen oo ummadihii hore wixii ku dhacay ay u soo baari waayeen? Si ay u yeeshaan quluub ay wax ku gartaan iyo dhego ay wax ku maqlaan. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: fa inahaa, damiirkani damiiru lqisa layihahda, fa inahaa, ina alqisata waxay tahay, laa tacmal absaaru, basaryaalkan madaxa ku yaalla ma indhabeelaanoo xaqa kama indhabeelaan, laakiin waxay ka indhabeelaan basaryaalkani, waxay ka indhabeelaan waxyaalaha loo jeedjeedo. Laakiin markii xaq laga hadlayo, basarkaani xaqa kama indhabeelo. Xaqa maxaa ka indhabeela? Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, quluubta indhabeesha xaqa. Markii xaqa laga hadlayo, quluubta indhahay leedahay ay xaqa ku aragto, xaqa ay ku fahamto. Kuwaas hadday damaan, kuwaasaa indhala'aanta dhabtaa la yihahda. Ama kuwaan madaxa ku yaalla, meelahan iftiinka iyo waxyaalahaasa lagu ararkaaye, xaqa iyaga laguma arko. Haddii qofku kuwaas ka indhabeelo, weli qofku xaqa kama indhalaawo. Xaqa wuxuu ka indhabeelayaa markii qalbigu indhihiisu damaan wey. Kuwaan markii qalbigooda indhihii ka dameen wey, kuwaan qalbigay ka indhala'yihiin. Fa innahaa, ina alqisata waxay tahay, laa tacmaa, inaysan indhabeelayn, al absaaru, aragyaalku, can alxaqi wey. Aragyaalkaani xaqa kama indhabeelaan. Aragyaalku ma indhabeelaan maaha, way indhabeelaan, laakiin xaqa kama indhabeelaan. Xaqa maxaa ka indhabeela? Walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur, quluubta oo laabaha ku jidha taasaa indhabeesha oo xaqa ka indhabeesha. Yastacjiluunaka, nabiyo, waa ku degdegsanayaan, bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsanayaan, waa kugu jeesjeesayaan. Aaw cadaabkaa sheegaysaa bay leeyihin. Teerii aabbayaasheenni baa cadaab lagu soo hayay, aaw waxaa sheegaysaa? Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay: walan yukhlifa Allaahu, Ilaahay kama baxo, wacdahu, yaboohiisa. Ogaada, Ilaahay cadaabku waa ballan qaaday, soo maaha? Ama degdegsada ama ha degdegsanina, walan yukhlifa Allaahu wacdahu, Ilaahay wuxuu yaboohay ka bixi maayo. Kow. Tan kale, wa ina yowman, maalin, yoomkoo cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaado, ka alfi sanatin buu la mid yahay 1000 sano oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirinaysaan. Hadday adinka idinla badan yihiin sanooyinkan faraha badan oo cadaabku uusan idinku dhacayn, hadday adinka idinla badan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala 1000 sano oo adinka waxyaalaha aad tirinaysaan ka midii, Ilaahay maalin bay ula mid tahay agtiisa, hal maalin oo kale. Macnaha wax weynba maaha, ma intaad suganaysaan maba weyne wey, adinkaa moodee wax weynba maadna sugayn cadaabka wey. Wayastacjiluunaka bilcadaabi bay kaa degdegsanayaan. Walan yukhlifa Allaahu, walxaal lan yukhlifa Allaahu, Ilaahna uusan ka baxayn, wacdahu, ballanqaadkiisa. Wa ina yowman, maalin, yoomkoo cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ahaaday, ka alfi sanatin buu la mid yahay oo mimaa kii ka mida tacuduuna aad tirinaysaan. Macnaha maba badna inta adugu aad suganaysa, adinka idinla badan yihiin Ilaahay agtii maalintu sanad adinka agtiina habay la mid tahay, maba badno Ilahay agtii. Midda kale oo saddexaad fiiri: waka'ayin, in badan oo min qaryatin ah, Ilaahay wuxuu yidhi, amlaytu lahaa, waan u kaadiyey, in badan oo qaryaa baan u kaadiyey oo dambowday, wahiyana xaal daalimatun, qaryadaas ay tahay. Uma deedna akhadtuhaa, waan qabtay qaryadii, wa ilaya, aniga, almasiiru, noqodkuna ahaa. Maxay degdegsanaysaan? Imisaan sidiinoo kale qaryooyin dulmi sameeyey imisaanu u kaadin oo daynay, oo kiisku ha u buuxsamo aan u daynay, deedna aan qabannay. Si kastoo ayaan laydinkuu kaadiyo, waa laydin qabanaya. Wa ka'ayin, in badan oo min qaryatin, qaryo ah, amlaytu lahaa, Ilahay wuxuu waan u kaadiyey, wahiyana xaalada daalimatun ay tahay, iyadoo daalimadahan dayn oo dulmi lagu ogyahay oo loo kaadinaya. Uma deedna Ilaahay wuxuu yidhi: akhadtuhaa, waan qabtay, wa ilaya, aniga intii ka abaa, almasiiru, noqodku ahaaday. Qul, waxaa tidhaa nabiyow, yaa ayuhannaasu, dadow, innamaa ana, anugu, nadiirun, ku digayaan ahay oo lakum, adinka idiin digahaya, nadiirkoo mubiinun, digiddiisuna ay caddahay. Anigu waan idiin digayaa. Digniintaa qofkii kuwaana qaata iyo qofkaan kuwaana qaadan fiiri. Faama aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, acmaal wanaagsanna sameeyey, lahum, kuwaa, maqfiratun baa u sugnaatay, dembi dhaaf, Iyo wa risqun, risqi, risqigoo kariimun, kariimun wanaagsan, waa kuwa fiicnaa. Waaladiina kuwa sacow socday fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadaheenna burintooda u socday, mucaajiziina, xaalada ay isku dayahayaan inayna cajzi geliyaan, inayna cajzi geliyaan bay isku dayahayaan. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteedii. Fiiri, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: qul waxaa tiraa, nabiyow, yaa ayuhannaasu dadow, innamaa ana anugu nadiirun ku digayaan ah, lakum idinka idiin digaya, nadiirkoo mubiinun digiddiisuna ay cadda, digniin aan qarsoonayn oo aan mugdi ku jirin baan idiin digaya. Haddaad digniintaa kuwaana qaadataan, amaalkan baa leedihin. Haddaa iska indhatirtaanna, amaalkan baa leedihin. Fa ama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu camal falay, asaalixaati acmaal wanaagsan, lahum makfiratun, dembi dhaaf bay leeyihin, iyo wa risqun, risqi, risqigoo kariimun wanaagsan, waa janno. Waaladiina kuwa sacow socday fii aayaatina, fii ibdaali aayaatina, aayadaheenna burintooda kuwa u socday, mucaajiziina, xaalada ay isku dayahayaan inayna cajzi geliyaan, ama xaalada ay moodahayaan oo u malaynayaan inayna cajzi gelinayaan, ayagoo isla Ilaahay waa ka fakan kartaan, kuwa aayadaheenna inay buriyaan u sacyinahaya, hee, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteedii. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu: wamaa arsalnaa, ma anaa dirin, min qablika, adiga hortaa nabi Muxamedow, min rasuulin ma anaa dirin, walaa nebiyinna ma anaa dirin, ilaa idaa tamanaa, kolkuu akhrinayo qur'aanka, alqa shaydaanu, wuxuu ridayaa, fii umniyatihi, qiradiisa ayaa shaydaanku wax ku ridahaya. Fayansakhu Allaahu, Ilaahay baa nasakhaya, maa waxa yulqi shaydaanu, shaydaanku uu tuurahayo. Uma deedna yuxkimu Allaahu, Ilaahay aayaatihi buu sugaa. Wallaahu Ilaahay caliimun, midkii cilmi badan weeyo, xakiimun, xikmad u saaxiiba. Muxuu Ilaahay sidaa u yeelayaa? Liyajcala, Ilaahay inuu ka dhigo, maa waxa yulqi shaydaanu uu ridahayo, fitnatan, Ilaahay inuu uga dhigo imtixaan, liladiina kuwa fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudurka uu ku jiro, iyo walqaasiyati, kuwa ay qallashay, quluubuhum, quluubtooda. Waina aalimiina, daalimiintu, lafii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin, khilaafkoo baciidin fog. Iyo waliyaclama aladiina kuwa inay ogaadaan, uutul cilmi, cilmiga la siiyey, annahu qur'aanku alxaqu inuu yahay, min rabbika, Rabbiga xaggiisa xaaluu ka ahday, oo fa yu'minuu bihi, ay rumeeyaan, oo fa tukhbita, ay addeecdo, lahu qur-aanka, quluubuhum, quluubtooda ay addeecdo ama ay u xasisho. Wain Allaha Ilaahay lahaadi ladiina, kuwii midka hanuuniye wey, aamanuu rumeeyey, ilaa siraadin u hanuuniya, siraadkoo mustaqiimin toosan. Wuxuu leeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin. Aayaddan macaani badan baa lagu sheegaa. Waxaan ka soo qaadanaynaa laba macne, macnona waa la radiyaa. Labada macnoo aan soo qaadanayna, midka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ma jiro rasuul ama nebi aan soo dirno. Haddiiba nebi iyo rasuul aan soo dirno, markuu qur-aanka aqrinayo, alqa shaydaanu fii umniyatihi, qur-aankaas u aqriyo, shaydaanku wuxuu ku ridahayaa ashubaha, shubhooyin buu ku ridaya. Alqaa mafcuulkeeda fiiri. Alqa shaydaanu fii umniyatihi, nebigaa qiradiisa wuxuu ku ridayaa ashubuha, shubhooyin buu ku ridaya. Miaal, hadda waxaan soo marnay Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddii ahaa ee suurat Alambiya ku jidhay: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Soo Ilahay muu dhihin? Adinka iyo waxa Alla ka sokay caabudaysaani waa jahannamo xaabadeeda. Shubhay keenanoo maxay yidhaahdeen? Haddiiba wixii aan caabudano nalala cadaabahayo, dee Nabi Ciise waa la caabuday, Cusayr waa la caabuday, malaa'igta waa la caabuday, soo maaha? Haddiiba nalala caabudahayo, dhib miyaa jira? Markaasuu Ilahay muxuu soo dejiyey? Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun. Marka wamaa arsalnaa, ma anaa dirin, min qablika min rasuulin walaa nabiyin ma anaa dirin, ilaa idaa tamanaa, hadduu aqriyo, alqa shaydaanu, wuxuu ridayaa, fii umniyatihi, qiradiisa wuxuu ku ridayaa, ashubuha, shubhooyin. Fayansakhu llaahu, markaasaa Ilaahay nasakhaya oo Ilaahay waa zuulinaya, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridahayo, sida aayaddanba Ilahay uu ugu zuuliyey.
Waa kaas. In aladiina sabaqat lahum min alxusnaa ulaa'ika canhaa mubcaduuna. Maxaa lagu zuuliyey aayaddaas? Ya shubhadoodii ahayd te Nabi Ciise iyo Cusayr iyo malaa'igta waa nalala cadaabaya, ilaa waxaa la yidhi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama. Marka fayansakhu llaahu, Ilaahay wuu zuuliyaa maa yulqi shaydaanu, uma yuxkimu llaahu aayaatihi, aayadihiisana Ilahay wuu sugaa. Waa kaas macnaha ugu fiican oo ugu habboon oo aayadda lagu fasira macnahaas. Waxaan jirin oo culummadu ay radiyaan macno kutubaha badankooda ku qoran oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo suuratu najmi akrinaya, afara'aytum llaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa buu hakaday nabigu. Markaasaa shayaadiintu carabka nabiga waxay ku dureeriyeen tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turja. Shayaadiintii baa qiradii nabiga waxay dhex geliyeen ammaan sanamyada la ammaanayo. Tilka taa la soo sheegay tee Allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa soo maaha? Tilka alqaraaniiqu alculaa waa shimbiro sarsare, waa malaa'ig sarsare, wa ina shafaacatahunna inay Ilaahay nooga shafeecaanna la turja. Marka waxay leeyihin nabigaa akhriyey. Waa ku qoran tahay tafaasiirta, aad bay ugu qoran tahay arrintaas. Waxa leeyahay ma dhici karto, iska dhaaf nabigee, shayaadiinta Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey dadkiisa awliyada ah, ina cibaadii laysa laka calayhim suldaan. Shayaadiin Ibliis baa la leeyahay addoommahayga khullasta ah ma ku sallidnaan kartid. Inuu marka Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam qur-aankii uu akhrinayey uu shaydaan waxaan soo dhexgeliyo, dee waxay noqonaysaa waxyiga inaan la aamininba. Waa kaas. Arrintaas aad bay culimmadu u radiyaan, marna ma dhici kartay leey in nebiyadii waa fili. Haddana Nabi Maxamed kaliya maa, waxaa la leeyahay nebi kaa horreeyey iyo rasuul kaa horreeyey midna ma anaa dirin ilaa shaydaan baa wuxuu ku ridahayay fii umniyati ayuu ku ridahayey, yacni waxyaabo kaleetuu ku soo dhexgelinayay. Marka tafsiirka noocaasi ma jiray leey, waana badan yahay, aad buu kutubta ugu yaallaa. Waa kaas. Rag baa waxay leeyihiin meeshaas xoogaa daweynaya, waxay leeyihiin shayaadiinta ayaa aqriyey waxaas. Markay aqriyeen nabigu muuna aqrine, dadkii mu'miniinta ahayoo dhegaysanayay dhagahoodu ku riday leey. Maaha nabigu inuu aqriyey tilka alqaraaniiqu alculaa, tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turja, nabigu inuu aqriyey maaha. Markii nabigu yidhi afara'aytum llaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa ee u hakaday, sagtadaasuu inta shaydaanku ka faa'iidaystay buu yidhi tilka alqaraaniiqu alculaa wa ina shafaacatahunna la turja. Markaasa waxaa maqlay dadkii nabiga dhegaysanayey, markaas waxay u qaateen inuu qur-aanka ka mid yahay. Saas rag baa ku fasiraya oo dee shaydaanku warkiisa waa la maqlaa, meelo badan oo qur-aanka ka mida way ku soo aroortay isagoo hadlahaya oo maxaan ku idhahay innii araa maa laa tarawna, iyo maantii Beder markii uu ka soo qayb galay dagaalkii Beder oo markii ugu dambaysay ka cararahaya, taasna rag baa ku sheegaya. Maxaa yeele taas waa wax la aqbali karo, xoogaa la soo dhoweyn karo in dadkaas saxaabadii meesha dhegaysanayay dhagahooda uu ku rido. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa aqriyey oo nabigaa ku hadlay ereyadaas, marna wax dhici kara maagli. Wamaa arsalnaa ma anaa dirin min qablika, marka tanaan ku soconayna, wamaa arsalnaa ma anaa dirin min qablika adiga hortaa min rasuulin walaa nebiyin ma anaa dirin ilaa idaa tamanaa, rasuulka hadduu aqriyo, alqa shaydaanu baa fii umniyatihi wuxuu ku ridayaa ashubuha, shubhooyin buu ku ridaya. Fayansakhu llaahu, ilaahay baa zuulinaya maa waxa yulqi shaydaanu uu ridaayo, uma deedna yuxkimu llaahu, ilaahay wuu sugayaa aayaatihi, aayadihiisu sugaya. Wallahu ilahay caliimu midkii cilmi badan weeyo, xakiimun xikmad u saaxiiba. Meeshan marka saddex arrimood baa Ilahay soo wadaa. Maxaa shaydaanku u ridayaa horta? Waxaan maxaa shaydaanku shubahdan muxuu u ridayaa? Liyajcala, inuu yeelo Ilaahay, inuu ka dhigo Ilaahay maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridayo, fitnatan, Ilahay inuu ka dhigo liladiina kuwii uu uga dhigo fii quluubihim quluubtooda maradun, cudurka uu ku jiro munaafiqiinta ah, Iyo walqaasiyati, kuwa ay qallashay, quluubuhum, quluubtooda oo mushrikiinta ah. Maxaa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala ee ku jirta nabigu markuu aayado qur'aana aqriyo in gaaladu shubhooyin ku rida, yacni shayaadiintu inay shubhooyin ku ridaan? Xikmadda waxa ku jira maxay tahay? Liyajcala maa yulqi shaydaanu fitnatan liladiina fii quluubihim maradu, kuwa qalbigooda cudur ku jiro munaafiqiinta ah in waxa lagu fitneeyo, iyo kuwa qalbigooda uu qalalay oo mushrikiinta ah. Kow, wa ina adaalimiina, daalimiintu, la fii shiqaaqin bay ku sugan yihiin buu leeya Ilaahay jalla wacalaa, khilaaf dhexdii, khilaafkoo baciidin fog. Taas xikmaddaas liyajcala waxay cillo u tahay alqa shaydaanu fii umniyati bay cillo u tahay. Kow, waliyaclama aladiina uutul cilmana fayansakhu llahu wey. Maxaa Ilaahay u nasakhayaa waxa shaydaanku uu riday, aayadihiisana muxuu u sugayaa? Iyo waliyaclama aladiina, kuwii inay ogaadaan, uutul cilma, cilmiga la siiyey, annahu qur-aanku alxaqu inuu yahay, min rabbika, rabbiga xaggiisana xaaluu ka ahaaday, oo fa yu'minuu bihi ay rumeeyaan, oo fatukhbita ay xasisho, lahu qur-aanka, quluubuhum, quluubtooda ay u xasisho. Waa ka waxaa Ilaahay uu u nasakhayaa maa yulqi shaydaanu, waxaa loo nasakhayaa aayadihiisana Ilaahay u sugahayaa waa waliyaclama aladiina, kuwa inay ogaadaan, uutul cilma la siiyey, annahu qur-aanku alxaqu inuu yahay, min rabbika xaaluu ka ahday, oo fa yu'minuu bihi ay rumeeyaan, oo fatukhbita ay xasisho, lahu qur-aanka, quluubuhum, quluubtooda ay u xasisho. Wain Allaha Ilaahay lahaadi ladiina, kuwii midka hanuuniye weeye, aamanuu rumeeyey, ilaa siraatin buu u hanuuniyaa, siraadkoo mustaqiimin toosan. Walaa yazaalu, waa arrintii saddexaad. Wain Allaha lahaadi aladiina aamanuu ilaa siraatin mustaqiim. Iyaduna waxay cillo u tahay maa yulqi shaydaanu baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasakhaya, uma yuxkimu llahu aayaatih. Waa kaas macnaa liyaclamay la socotaa wey, waliyaclama aladiina bay la socotaa. Walaa yazaalu, kama zuulaan, aladiina kuwii kafaruu kufriyey, fii miryatin, shaki inay ku jiraan, minhu qur-aanka xaggiisa ay kaga jiraan, xataa ta'tiyahum intay uga timaado, asaacatu, saacadda qiyaame, baktatan, si lama filaan ay uga timaado, ow ya'tiyahum uu u yimaado, cadaabu yowmin, yoom cadaabkii, yoomkoo caqiimin madhala ah oo maalin kale aysan ka dambayn, yoom maalin kale bacdigii aysan dhalanayn. Almulku, lahaanshuhu, yowmaidin maalintaas, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday. Yaxkumu, Ilaahay waa xukumahayaa, baynahum, kuwaa dhexdoodu xukumaya. Faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu saalixaati camal falay, fii jannaati naciimi bay ku sugan yihiin, ka la isugu nicmeeyey jannaadkiisii. Waaladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyana, fa ulaa'ika kuwa lahum cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo muhiinun ihaanaysanaya. Mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ku dejinaya oo qur-aanka qalbigooda ku xasilahayaaye, kuwa kaafiriintahi ayagu fii miryatin bay ku jiraan weligood. Walaa yazaalu aladiina kuwii ka zuuli mahayaan, kafaruu kufriyey, fii miryatin, shaki inay dhexdii ku jiraan, minhu qur-aanka xaggiisana ay shaki uga jiraan, xataa intii ta'tiyahum ay uga timaado, asaacatu, saacadda qiyaame, baktatan, kada ay uga timaado, ow ya'tiyahum ama uu u yimaado, cadaabu yowmin, yoom cadaabkii, yoomkoo caqiimin madhala ah, waa maalinta qiyaamada, ama waa yowmu badrina waa lagu sheegaa, yoom madhala ah oo aan khayr lahayn wey, ama madhalaah oo maalin kale aysan ka dambayn, waa qiyaamada. Almulku, lahaanshaha, yowmaidin maalintaa, lilaahi, Ilaah buu u sugnaaday. Cid kale oo wax sheegan ka dhamale. Maanta waxbaa la sheeg sheeganayaayo, waxaan anaa le gurigan, dhulkan anaa le, alaabta. Maalintaas cid waxaan anaa la dhahaysaa ma jiro. Almulku yowmaidin lilah. Yaxkumu, Ilahay waa kala xukumaya, baynahum, dadka dhexdooda. See u kala xukumaya? Waa sidaan: faaladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati camal falay, fii jannaati naciimi bay ku sugnaadeen, waxa laysugu nicmeeyey jannaadkoodii bay ku sugnaadeen. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey, wakadabuu biaayaatina, aayadaheenna beeniyana, fa ulaa'ika kuwa lahum cadaabun baa u sugnaaday, cadaabkoo muhiinun ihaanaysanaya. Waaladiina kuwii haajaruu haajiray, fii sabiilillaahi ku haajiray, uma deedna qutiluu la dilay, ow maatuu ama iska dhintay, layarsuqannahum Allaahu, Ilaahay kuwaas waa arsuqahayaa, risqan, risqi, risqigoo xasanan wanaagsan. Wain Allaha Ilaahay lahuwa asagaa khayru raasiqiina, inta wax arsuqda u khayr badan. Layudkhilannahum, kuwaas Ilaahay wuxuu gelinayaa, mudkhalan, makaanu gelin, mudkhalkoo yardawnahu ay ka raalli yihiin. Wain Allaha Ilaahay lacaliimun, midkii cilmi badan weeyo kuwa axwaashooda ku cilmi badan, xaliimun, Ilahay kuwa midkii dulqaad badan wey. Meeshaana Ilaahay jalla wacala wuxuu sheegayaa waxaa jiray mu'miniintii haajirtay.
Labay u qaybsameen: kuwa intay jihaad galeen bay jihaadka ku dhinteen, kuwana ayagoon jihaad gelin bay iska dhinteen. Kuwii jihaadka hadda waa laga warramay oo khayrka iyo fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin waa laga hadlay. Kuwii iska dhintay baa marka xoogaa ahalkoodii iyo waxa lays yidhi, abeyo kuwii ayagoon jihaadin dhintay, muhaajiriin wayba ahaayeen, laakiin maadaama kuwii jihaadka galay oo jihaadka ku dhintay laga sheekeeyey, kuwiinii iska dhintay see yihiin? Kolkaasuu Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina kuwii haajaruu hijrooday fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa ku hijrooday, uma qutiluu, deedna la dilay, ow amase maatuu iska dhintay, labadaba layarsuqannahum allahu risqan xasana, Ilaahay labadaba risqi wanaagsan buu Ilahay arsuqaya. Wain Allaha Ilaahay lahuwa asagaa khayru raasiqiina, inta wax arsuqdana Ilaahay asagaa ugu khayr badan. Layudkhilannahum, kuwaas Ilaahay wuxuu gelinayaa oo gelinayaa mudkhalan, makaanu gelin, mudkhalkoo yardawnahu ay ka raalli yihiin, meelay ku qancaan baa Ilaahay gelinaya, waa jannadii. Wain Allaha Ilaahay la caliimun, midkii cilmi badan weeyo, xaliimun, dulqaad badan. Dalika waman caaqaba. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab, ilayhi almarjicu walma'aab.